Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, mar walba waxaan idinku idhahdaa waanu guulaysannay, waanu guulaysannay, waanu guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka guulaysanaynaa cadowga shisheeye kalkaalka ah. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga damacsan inay baddeenna qaataan. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga isku dayayo in Soomaali uu isku diro. Dhammaantood waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laga guulaysan maayo Soomaaliya, wallaahi baana laga guulaysanayn Soomaaliya. Oktoobar 12-keeda waxaa la soo saarayaa go'aankii maxkamadda, go'aankaasoo loo xukumi doono Soomaaliya inay baddan iyo dhulkan iska leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddeenni gatay baana hor istaagi karin. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee Kenya inay ku xadgudubto hawadayda u fasaxay oo Axmed Madoobe ka mid yahay, wallaahi baysan hor istaagi karin. Soomaali intuu nool yahayna dhulkiisa lama hunguriyeen karo. Oktoobar 12-keeda waxaa lagu dhawaaqayaa Soomaaliya inay guulaysato insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanu farxi doonnaa, waan farxi doonnaa, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu farxi doonnaa. Cadowgeenna laakiin wuu nixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaanna, maanta Kenya warqad bay soo saartay oy leedahay maxkamaddii adduunka een ka tirsanaa waan ka baxay. Sababtay u leedahayna waxaa weeye, waxay ogaatay in baddan loo xukumayo ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo adiga noola xukumi doono oo la odhan doono baddan wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed ayaa iska leh. Markay ogaatay bay go'aansatay inay tidhaahdo waan ka baxay maxkamaddii aan ka tirsanaa, waan ka baxay. Yaa ka asmici? Cid ka asmacayso ma jirto. Cid ka asmacayso ama ka oggolaanayso arrinta ayade haba yaraatee ma jirto. Badda annagaa iska leh, waan lahaan doonnaa, waan sii lahaan doonnaa. Carruurteenna carruurtay sii dhalaan yaa looga tegi doonaa oy difaacan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya caddaladda, gaarsiiya page walbiyo meel walba ku tuura. Ugaaskii Duqbilow ahaa ee laandheeraha ahaa ee Nabad iyo Nolol waa kan, waa inaad tidhahdaan. Taasi waa badda. Arrimaha gudaha ee dalkeenna ayaanu soo noqonayaa. Waanu guulaysannay, waxaan ka guulaysannay cadow kastaan ka guulaysannay, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba. Waxa keliyan sugeenna waxa weeye in doorashadu inay intay dhacdo sanduuqii caddaan la dhigo, lagu rudo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa loo doortay. Keliya ayaa sugaynaa. Waxaannu nahay, anigu waxaan ahay oo Nabad iyo Nolol oon anigu ka mid ahay aanu nahay dad guusha sugayo. Guushana waxaan ku helnay Soomaalinimo, maaha qabiil. Soomaalinimo iyo waxqabad ayaa guusha ku helnay. Waad aragteenoo nimankii mucaaradka sheeganayay ee qabyaaladda u doodayay ee reeraha iyo jifooyinka u doodayay, waad u jeeddaanoo social media ay dhex fadhiyaan. Farmaajaa duulay, Farmaajaa taagan, Farmaajaa fadhiyo, Farmaajaa socdo, Farmaajaa soo socdo, yay saacaddii kaga fadhiisatay. Dad ma aha la imaan kara dolaaqad ay dadka wax ugu sheegaan ooy ummadda ku kasbadaan ma aha. 12-ka maantoo dhan waxay caayayaan madaxweynaha qaranka. 12-ka maantoo dhan waxay aflagaadeynayaan anoo Duqbilowa iyo muwaadiniinta Soomaaliya.
Waxay leeyihiin CBB social mediay ka hadlaan, social mediay dhex taagan yihiin, social mediay ka dhawaaqayaan. Yay habeen iyo maalin leeyihiin? Dhegayso, kuwa dhex taagan ee habeen iyo maalin caayda iyo aflagaadada ee gabar iyo wiilba caayaya ee madax iyo culammaba caayayo waa MBB, waa mooryaanta baraha bulshada. Dhegaysa dalka, sababahaas awgood yaa live-ka u yareeyey. Ayagaan daawanaa oon isku fiirnaa waxay ku hadlayaan. Dad la imaan kara creative ama aqli ama talo ama xadaarad ama magaranaysaa wax lagu kala kacso la imaan kara ma ah. Waa dad juhlo ah wey, dadka juhlo ah, qabyaalad madaxii ka degay, maskaxdii ka degay, baadiyaal ah. Anigu haddu anoo duqbalow magaalada Minnesota almost 20 years baan deganaa, baadiye weligay. Marka haddanana waxaan leeyahay dhaqan nin baadiye ka yimid waa dhaqanka baadiyaha lagu faano weeye. Macnaha inaan ku xadgudbo yaan diidayaa. Kuwan meelaha wareegayo ee iska dhigaya mucaarad ee social media ka hadla ee reer magaalka iska dhigayo, reer baadiyaha dhaaf, wallahi been maaha. Waa dad juhalo ah, aqoon lahayn, baadiyaha meel ka shishayso oo dhinac kale ka ah ka yimid wey, oo magaalooyinkii iyo qurbihii ay soo galeen ku wareeray wey. Waa ragga sarwaalka ay gataan soo bandhigaya wey. Waa ragga $10-ka ay cuntada ku cunayaan, wallahi been maa, $10-ka ay cuntada ku cunayaan oo ay magaalada dhex joogaan ragga soo sawiraya ee ku faanaya wey. Ayadoo la og yahay de qofka magaalada ku dhashay ee magaalada deggan inuu waxyaabahaasi ay tahay ceeb, ayna waxyaabahaasi ilka soo raaci karta la socdo. Waad aragteen, $1 hadduu soo galo ama hal finaanada ay isoo xirtaan oo ay la soo baxaan, waa dad ku faanaya, show off dhigay: "Anaa reer magaale, maqaaxidan baan tagay, xaggan baan taaganahay, hebel baan sawir la galay," iyo kuleeyihi. Dhegeysta, waa dad noocaasi, waa dad sidaa qabiil kale u aaminsan, magaalo jooggoodina nooca u bahdilan yahay wey. Waxba yaana ku dheeraan dadkaa bahda dilan ee juhalada ah ee social media nolosha ka dhigtay. Annaga inagu aflagaadeeraya. Sababtay nagu aflagaadeerayeenna waxa weeye waanu ka dalaaqad sarraynaa, waana ka xiniya waaweynnahay, waanu ka dhaqaalo badannahoo rag waxaanu nahay iyo dumar waxaan nahay shaqaysanayo oo xamaalanayo qurbahan ama wax ku bartayoo jaamiciyiin ah oo shahaadooyin wato, ama rag sideedoo kaleo businessyo iyo baabuuro taraagya u shaqaynayaan oo qurbihii ka xamaalanayo bishii 20,000 iyo $30,000 ku xisaabtamayaan. Ayagu $20 bay baryayaan, haddana waa kaa qab weeyino. Show off iyo showistinimo iyo balaayay la dhex taagay. Markaase waxay leeyihin CBB, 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 CBB baa hadlayso, CBB baad ka baxday. Marka waxba arrintaas ku dheeraan maayo, waa sababaha aan oga yara gaabsaday live-ka wey.
Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.